Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay qarax xooggan oo maanta ka dhacay gobolka Galgaduud. Qaraxan oo ahaa miino dhulka lagu aaso ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu si gaar ah uga dhacay agagaarka degmada Galcad, waxaana lala eegtay mooto ay la socdeen dad shacab ah. Ilo deegaanka ah ayaa VOF News u sheegay in mootada oo ahayd Fecon ay miinada kula qaraxday deegaan lagu magacaabo Cali Heele oo u dhow degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, waxaana ku dhintay saddex qofood oo mootada la socday. Saddexda qofood oo ahaa dhalinyaro ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Yaasiin Xasan Sharwac, Maxamed Shariif Cumar iyo Geedi Maxamed Afrax. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in dhalinyaradan ay qaraabo dhow ahaayeen, isla markaana ay booqasho u socdeen xilliga uu qaraxu haleelayay. Waxaa goobta qaraxa uu ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano kooban halkaasi ka sameeyey. Ilaa iyo haddase ma jirto cid ay usoo qabteen falkaasi. Dhinaca kale, saraakiisha dowladdu weli kama aysan hadlin qaraxaasi maanta ka dhacay deegaan lagu magacaabo Cali Heele oo u dhow degmada Galcad. Qaraxan ka dhacay deegaanka u dhow Galcad ayaa kusoo beegmaya xili taliyaha ciidanka dhulka ee dowladda federaalka Jenaraal Axmed Aadan uu maanta halkaasi gaaray. Taliyaha ayaa kormeeray fariisimaha ciidanka, isaga oo halkaasi kula kulmay saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka, waxaana uu ka dhageystay warbixino la xiriira xaaladda ay ku sugan yihiin ciidanka iyo sidoo kaleba howlgallada Al-Shabaab loogu siifeynayo. Taliyaha ayaa ciidanka ku ammaanay gurihii ay ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolkaasi Galgaduud, isagoona sidoo kale sheegay inay u diyaargaroobaan ciidanka wejiga labaad ee howlgalka. Dhowaan ayay ahayd markii ciidanka dowladda federaalka iyo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab sidoo kale dagaal xoogan oo dhowr saacadood qaatay uu ku dhex maray deegaan lagu magacaabo Guryaale oo dhaca duleedka degmada Galcad ee bariga gobolka Galgaduud. Dagaalkaas ayaana dowladda federaalka oo ka hadashay waxa ay sheegtay in xubno badan oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsan lagu dila. Dhankooda Al-Shabaab guule ayay ka sheegteen dagaalkaas. Waxa ay sheegeen in ciidan ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano Bangarafta, ay ku dileen halkaasi. Sidoo kale Shabaabku xilligaas waxay sheegteen in gaadiid ay ku gubeen dagaalkii ka dhacay Guryaale. Dowladda federaalka ayaana sheegtay in howlgalkii ka dhacay Garyaale lagu dilay 18 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Galcad ayaa ka mid ah deegaanadii laga xoreeyey Al-Shabaab horaantii sanadkan, inkastoo Shabaabku ay ka geysteen mid ka mid ah weeraradii ugu khasaaraha badnaa oo uu ku geeriyooday taliyo ku-xigeenkii ciidanka Danab, Allah u naxariistay, Xasan Tuure iyo saraakiil badan.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.